Arrin kale oo aan jeclahay isagana inaan xuso waxaa ka mid ah shaqaalaha businessyada Soomaalida ka shaqeeya. Inta badan qiimo hoosena waa ku shaqeeyaan qaarkood. Tacadina wuu jiraa ka imaada dadka business ownerska ah. Arrinkaasi bulshadeenna sidee uga gudbi kartaa?
Runtii horta Minneapolis oo kaleeto hadda annaga meesha ganacsiga ku yaalo waxay leedahay city minimum wage. Dad ruux kasta oo Minneapolis dhexdeeda ka shaqeynaya qiimo waxaa jira aan una ku hoosmari karin oo city minimum wage baa jira. Marka lacagta horta halka kamaba hooseyn karaba ruuxii ka shaqeynaya oo citygaaba dee violation baad ku jiraysaaba, mana kamanaba bixi kartidba minimum wageka inaad ka hoos marto. Ta labaad ee aan fari lahaa ownerada iyo ownerada qura xitaa maahee, waalidiintaba xitaa iyo ilmahooda inuu ruuxu dabacsanaado oo uu dadka ula shaqaynayo u dabacsanaado, dadka muslimiinta u damacsanaado, dadka ula tacaamulayo oo dhan u dabacsanaado. Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, xadiidkii nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Dadka dabeecad wanaagsan inaad kula dhaqanto waa lagama maarmaan. Shaqaalaha kula shaqaynayay waa inaad xaqa waxa sida adigu jeclayd un in lagula tacaamulo waa inaad iyaga ula tacaamushaa. Ilmahaaga waa inaad ula tacaamushaa sida adigu jeclaan lahayd in lagula tacaamulo. Laakiin haddaad qarka kaga istaagto, waxa weeye hawl fiican ma aha. Inta badan annaga meesha shaqadayada baan aada xogogaal ugu ahay. Runtii ninka haysta American citizenka ah ee magaalada degan ee magaalada ka warhaya ee 20 sano nala shaqaynayay, maxaad u malaynaysaa marka maxaa ku haya meesha ninkaas? Hadduu Hadduu cadaadis dareemayo muuna joogeen.
Faa'iido.
Hadduu waa US citizen oo nin sharci la'aan haysan xitaa ma aha. Waa afkiibuu garanayaa, wax walbuu garanayaa. 20 sano waan wada shaqaynaynaa, 18, 17 sano. Marka inta badan waxaan weydiiyaa dadka imisay shaqaaluhu kula joogeen. Meesha laga raadraaca inta badanna waa taasoo hadduu ruuxu 7 sano, 8 sano, 9 sano kula joogay, waxaad garan kartaa inuu adigay xitaa lexjecla kaa gelaysaa inuu kaa taga ma rabtid.
Macamilkaagay ka
Waa inaad taqaano.
Family buu noqonayaa qofkii.
Family buu noqonayaa, inuu kaa taga ma rabtid adiga laftaadii baa rabin inuu kaa tago.
Maasha Allah.